Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM oo kaashanaya qaybta arrimaha madaniga ah ee ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa u qeybiyey ganacsatada Muqdisho qalab ilaalin shakhsi ah iyo agab fayadhowr si ay u taageeraan dadaalada lagula dagaalamayo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxyaabaha uu ka kooban yahay agabkan deeqda ah ee la gaarsiiyey ayaa isugu jiray qalab gacmaha lagu dhaqdo, heerkulbeegyo, saabuun iyo weji duub ama face mask, waxaana loo qeybiyey ganacsatada iyo milkiilayaasha dukaamada ka ganacsada gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin AMISOM iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaana ku yaala xeradaasi in ka badan 150 dukaan oo ganacsi, waxaana loo yaqaanaa suuqa badaha oo iibiya badeecooyin kala duwan oo muhiim u ah dadka ku nool kana dhex shaqaysta Xalane. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.